Dhalinyaro badan oo shaqeysa ama aan shaqeyn, dakhliga soo gala dhibaatada ugu badan ee ka haysataa waa inaanay si fiican u maareynin oo aanay u tashiilanin. Tanina waxay keentaa in marar badan qofka dhalinyarta isagoo lacag ku filan ay haysta ama ay soo gelayso in haddana uu ka cawdo jeeb madhnaan. Waxyaalaha kow ka ah khasaaridda lacagta ama in lacagta qofku yacni uu hayn waayo, waxaa kow ka noqonaysa qofka oo waxa weeyaan booqda goobo cuntadeedu qaali tahay, yacni sida hoteeladoo kale booqda. Tani waxay keeni doontaa in qofkii waxa weeyaan jeebkiisa aanay waxba ku hadhin, lacag badanna uu ku bixiyo cunto uu guriga ku samaysan karayo ama guriga ka heli karayo amba uu ku bedelan karayo cunto kale oo ka jaban kana wanaagsan. Waxyaalaha kale ee qeyb weyn ka qaata in lacagta qofka jeebka yacni ay si fudud uga baxdo waxaa ka mid ah in qofku iibsado waxyaalo qaaliya ama waxyaalo aan u baahnayn, tanoo keensata in qofkii marka waxaas isticmaalo qaaliga ah uu haddana waxa weeyaan uu ka niyad jabo ama macna ay u samayn weydo. Jeebkiisina lacagtii ka saartay, macno badanna kuma soo kordhin. Qodobka saddexaad waa inaad isu muujiso inaad tahay qof lacag haysta oo yacnihii aad mar walba waxyaalo yacnihii aad iibsato qaaliya, mar walba aad isku dayda inaad waxa weeyaan aad waxyaalo aanad baahi ahaan u qabin ama waxa weeyaan aanay baahi ku haynin aad isticmaasho. Tan oo keeni doonta in iska dhaadhicinta dadkaas iskaga dhaadhicinaysa inaad lacag haysto ama aad isaga dhigaysa inaad amba aad muujinaysa inaad lacag haysataa ay keensatay inaanu jeebkaaga wax lacagi ku hadhin. Hadhowna waxa weeyaan qoomamo badan aad ka dhaxli doonto. Qodobka afraad waxuu noqonayaa in aanad qorshaynin lacagtaada marka hore waxaad ku bixinayso, sidoo kale hadhow tulana aanad dabagelin oo aanad tracking ku samayn ama yacni aanad eegin waxyaalihii lacagta ugu badan kugu baxday. Haddii iminka dib ugu noqoto waxa weeyaan tixraaca lacagahaaga, waxaad arki doontaa in lacago fara badan aad ku bixisay wax aan macna adiga kugu fadhiyin nolosha ama aan wax badan kugu soo kordhinaynin. Marka cabashooyinka faraha badan la inta badan dhalinyarada ka imaada, laga yaabo in dabayaaqada bisha marka inta badan aad tahay ay ka cawdaan lacag la'aantu, maaha lacag la'aan haysa, laakiin waxa weeyaan waa maareyn la'aan amba waxa weeyaan waa maareyn xumo dhanka lacagta, tanoo keensatay in qofku 10-ka cisho ilaa 15-ka cisho ugu dambeeya bisha uu noqdo qof waxa weeyaan musalfan, wax lacag haynin, oo isku mid noqonaya qofkii shaqeeyey iyo qofkii aan shaqeynayn. Marka waxaa aad muhiim ah ka dhalinyar ahaan inaynu aad uga warqabno lacagtan waxay ku baxayso, inaynu aad uga warqabno waxaynu iibsanayno inay yihiin wax faa'iideyn oo muhiima, iyo in waxa weeyaan lacagteenaas aynu u maareyno sida ugu wanaagsan ee loo maareyn karayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.